Ciyaarteena kusoo dhowaada tabinteena iyo weliba xubinta labaad, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa iyo weliba horyaalkii oo la sii geeyaba Anfield. Horyaalku sanadkan waa sanadkii la geenaya Anfield. Markaasi ka shaki iyo buuq iyo qababac iyo hirigiisa ku gelin, sababta waan ku hayaa. Weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan kuusoo ururin doonaa. Weliba Manchester United, odaygii Amorim ahaa madax xanuun baa ku bilowday. Ha, waxa waaye ciladaasi beryahanba waa laga hayay. Markaasi dawadii loo qori lahaa iyo ay ku dawoobi lahaayeen lama hayo dadkan. Waan kuu sheegi doonaa. Markaasi Amorim ma ahine, xataa haddii Cruyff qabriga laga soo saaro, waxaa leeyahay dadkan waa adag tahay. Marka weliba malakiyiintu is back, Madrid oo horyaalkii soo dhoweysay. Marka farqiga kala horreyntu aad buu u kooban yahay, weliba waaba dhibic buu tegi karaa. Weliba markaasi waan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saxbadina la wadaaga. Soo dhowaada, aad u mahadsantihiin si aad ugu mahadsantihiin, waan kaga mahadcelinaynaa si aad ugu xirantihiin. Cafwan, horta maanta Liverpool baa ciyaartay. Liverpool ciyaaristeedu dadka intooda badan waa ka hadlayeen, isla markaana aad baa loo ammaanay. Kooxdan waxaa laga yaaban yahay in 10 kulan, hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay rikoor ay gaareen Carlo Ancelotti iyo weliba ninkii ah Guus Hiddink, oo 12-kooda kulan ugu horreeya 10 kulan ay badiyeen keliya waxaa gaartay Liverpool. Ha nio ma aha see waa adigo waxbay dhirtaa sooma, waa kuu sheegaya, meel ku qoro. 3-2 hadda Aston Villa sooma daawanaysid? Waxaa ka horrey Southampton baa daawatay maanta sooma? 2-0 Southampton, Aston Villa meel ku darso. Brighton 2-1 ku qoro. Arsenal 2-2 waa ka badbaadeen. Sidoo kale Chelsea 2-1 ku darso, oo Crystal Palace ku darso, Wolves ku darso, nadiga Bournemouth saddexa, Nottingham Forest guuldarada ka soo tag. Labada kulan bay dhacday. United bay saddex ku qabteen, Brentford bay laba u dhiibeen, laba bay markaa ku dharbaaxeen IBS. Maxaa haray marka? Marka waa sababta loo leeyahay kuwan sanadkan waxba lagama qaban karo. Golashooda maaragta hadde falanqayn baan ka samey, falanqaynta hore haddaad daawato waa kaas oo soo daawan kartaa, dib u daawo. Laakiin waxaa la cajabaysaa kan baa dhalinaya, kan baa dhalinaya. Odaygu haddana waxa waaye ciyaarahaba iyagu seeriga ay ugu dhamaadaan. Kooxo waxaa jira qayb marka la gaaro iyagu iska niya jabaya, laakiin iyagu waxaas ma qoraan. Seeriga marka garsoorku uu yeeriyo unbay ciyaartooda soo gabagaboodaa. Waa sababta Liverpool loo leeyahay waxba lagama qaban karo. Sidoo kale sir kale baan kuu sheegaya. Liverpool waxaa dhacday sanadkii 1900 iyo markaasi 12-ka kulan in ay ku helaan 31 dhibcood, soo maaha? Sanadkan, sanadkii 93-kii, 94-kii meelaha ayay ahayd, Manchester United bay dhacday, 31 dhibcood bay keeneen. Horyaalkan iyagaa champions ahaa. Sababtan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool hogaanka iyagaa iskale, maadaama ay hayaan championskan iyagaa noqonaya. Waqtiga Abriil baan ogaan doonaa, laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama iswaafaqday taariikhdu way israaci doontaa markaasi. Marka waxba lagama qaban karo dadkan, dadkan waxba lagama qaban karo sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waa sababtaan u leenahay kuwan waa tegey, waa kuwa cajiibo, unbelievable runtii markaad eegtid sida quruxda badan ee u dagaalamaya. Weliba anigu waxaan dhihi karaa meel bay u socdaan, meel bay u socdaan sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waa koox hadda sidaas u dagaalamaysa, ani waxba ma dhihi karo. Ha, kuwa sidan samaynaya, weliba rekoorkooda taariikhiga iyagu ay gaarayaan, unbelievable. Waxba ayaysan war adoo ka shakinaya Liverpool, xilaareedki yuusan kugu dhammaanin, xilaareedka yuusan kugu dhammaanin sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ilan waxba dadaan waxba laga qaban karin, waxa waaye waqtigaaga mucaaradki yuusan lumin. Waxaa jirta qolyo la yidhaahdo Manchester United, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalayay sawirada ugu hadalaynta badnaana ay noqdeen kuwa laga qabtay Ruben Amorim. Amorim macalinkan waa isugu toosnayd, waa isugu toosnayd. Markaa dhib badan ma qabin, isbeddel buu sameeyey shaxdiisa tactico iyo afkaar ahaan. Shaxduu la yimid ayaan soo dhignay, haddaad daawatay ma garanayo, marka haddaad daawan oo kugula talinaya inaad soo daawatid. Marka odagu waa u toosnayd, macnaha dhib ma qabin. Ha, meeshaan cudur madax xanuun la yidhaahdo coronavirus ka daranaa ka jiro Manchester United, daawona ma laha, daawo ma laha. Daawadeeda ma las yaa haya hadda, yaa garanaya. Cudurrada aan la daweynin waxaa ka mid a cudurka Manchester United ku dhacay. Ninkan aa arkaysay hadda madaxa saas ku leh, toddobaad ka hor baa wuxuu ka soo badiyey kooxdii, wuxuu ka soo badiyey kooxdii ahayd Wuxuu ka soo badiyey City, Sporting isagoo wata. Waa kan, adiga wax ka dhe, waa kan. Ha, madax wareerkan waxa waye wuxuu ka jiraa meeshan. Cid kastoo kursiga ku fariista saanay u wareertaa, daawo ma laha. Maxaa laga qaban karaa? Saan loo qaylina, macnaha in saas loo qayliyo. Cudurkan waa cudur dawadiisa aan la haynin. Dawadiisa marka yaa keeni doona? Hade lama hayo ilaa hadda. Waa hadda in dhakhaatiirta ay ka fariistaan, isla markaan la yidhaahdo waa cudurkee Manchester United ku dhacay ee dawo loo raadiyaa. Cudurkan ku dhaca Manchester dawo loo raadinaya, xal kale ma laha. Maxaa yeelay de ciddan waxa waaye wareerku waa kusii zaa'iday. War 2013-kii soo bilowday, ilaa hadda dawo waa loo laayay. Adiga wax ka dhe. Maanta haddana waa kaa barbara bay galeen, weliba gul buu rabo odag inuu ku furto kulankiisa ugu horreeyay. Laakiin sawirkan baa noqday kan loogu hadalhaynta badnaa. Ha, ilan meel le saas madaxa loo xanuunjinayo, waxba lagama qaban karo. Haddaba sheeko yaable waan ku hayaa. Qolyihii Madrid ahaa horyaalkiiba waxay ka dhigeen waxaad la cajabaysid. Ha, adiga ma soo ma badin weyn? So adiga ma horyaalkaaga ma ilaashan weyn? Waa kan, waa badiyeen maanta, weliba de natiijo weyn bay ku badiyeen, saddex gool inay dhaliyaan. Weliba farqiga hore kala horreynta jadwalka waa soo koobeenba. Farqiga dhammaa intaas waa ila lahaa, waa iska soo gabagaboobay. Saddex gool bay ku badiyeen. Weliba Leganes garoonkeeda oo ku adag tahay. Vinicius Junior baa caawiyey 43 daqiiqa, Kylian baa dhaliyey. Kow positive wanaagsan waxa waa Kylian isagu inuu kusoo noqonayo waddada guulaha. Waddada guulaha inuu kusoo noqdo waxay ka dhignaanaysaa inuu gool dhalinayo, in masaajkiisa maskaxdiisa u wanaagsanaanayo. Sidoo kale positive maanta waxaa markii ugu horreysay in chance la siiyey ninka lagu magacaabo Arda Guler. Guler waa dhibaatoon jiray waqtiyadii ugu dambeeyey. Guler waa dhibaatoon jiray, markii ugu horreysay buu isagu ciyaaraya. Marka assistigaas aad arkaysaan baa la sameeyey. Adigu wax ka dhe, canuga waa ciyaaraya. Unbelievable, waa looga riday. Ninkaasaa inta kusoo orday uu uga riday, waakaasaa isuu sii jeestay. Marka lugtaas bidixda buu dhag uga soo siiyey. Marka waa iswaale mogtaada, waa soo orday, waa looga riday. Baxaa laadi, iska baxa, soo noqo. Waa maanta maya, beriha beri soo noqo, iska bax. Marka ninkaas de waa maanta waxa cajiib ah waxay ahayd isagoo 26 sano jira kabtan ka noqday kulankan Federico Valverde. Weliba isagoo kabtan ka ah, goolka labaad isagaa dhaliyay Arda caawintiisa kadib. Jude Bellingham kulan kale oo xiriira buu isagu dhalinayaa. Waxba lagama qaban karo, ha, waxba lagama qaban karo. Waa shaqaysteen, macnaha adi ma dhihi kartid dadkan saas waay. Maxaa yeele waa shaqaysteen. Saddexda dhibic bay Madrid qaateen, saddex gool, 3 points. Madrid clean sheet ay qaadatay. Kulankii labaad xiriir oo dhalinaya Bellingham waa positive, waxyaabo wanaagsan waaye, waxyaabo wanaagsan waaye, ma la gaari kara marka. Ha, marka horyaalka imise mataqana hadda, imise dhibcood? Kulan baa u baaqiya. Saddexda dhibcood ay soo badiyaan ku dar, meeqa waa laga jaraa? Macnaha ugu dar iyaga 33 dhibcood baa u imanayaan. Barcelona waxa ay dhibic bay ku haynaysaa hogaanka horyaalka, dhibic. Ha, horyaalaa la qaadaa idinka November yaa idin sheegay reer Barcelona? Horyaal baa la qaadaa November markaad qaylinayseen. Aawa horyaal baa la qaadaa idin? Ma hilmaanteen kuwa Madrid inay yihiin? Ma hilmaanteen Mbappe inay haystaan? Ma hilmaanteen? Ha, marka Madrid waxaa leedahay annagu buuqa iyo qeylada naga yara, annaga waa badinaya, tiina lee soo badiya, annaga yaana lagu mashquuline. Marka waxba lagama qaban karo, guushaas bay gaartay Malaki. Aad wanaagsantii, sii share gareeya, saxaabadin la wadaaga. Salaam.